Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray cisbitaal ay yeelanayso deegaanka Cagaaran oo ku dhow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu bulshada u sheegay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka warqabaan cisbitaalkaasi laga hirgeliyay deegaanka Cagaaran. Waxaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya Maxamed Bilagele.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabada xarikajarka cisbitaalkaasi ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale, waxaa madaxweynuhu u mahad celiyey bulshada deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay in cisbitaalkani uu wax badan ka bedeli doono baahida caafimaad ee deegaanka ka jirta, islamarkaana uu ka mid yahay mashaariicaha lagu hirgeliyey barnaamijka iskutashiga ah oo ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladda Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu magaalada Gaalkacyohu kulan kula qaatay midowda ardayda jaamacadaha magaalada Gaalkacyo, waxaana madaxweynuhu ardaydii kulankaasi kasoo qayb gashay uu sheegay qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo doorka aqoontu ay ka qaadan karto dhismaha iyo horumarka dalka. Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.